Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku u waaweyn ee maanta wararkeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo wadda abaabul ay ku burburinayso natiijooyinkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee kulamo ka soconaya maanta magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo war lama filaana ka soo saartay go'aanadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay go'aan la yaab leh oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Deni oo magacaabay xubnaha u matalaya maamulkiisa guddiga farsamada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey habka loo xalinayo xiisadda Gedo iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay Kenya kadib arrin lagu ogaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto channelkeena YouTube si aad u hesho wararka aalaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada abaabul lagu burburinayo natiijooyinkii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya inuu socdo abaabul xoog leh oo lagu jabin karo natiijada shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Xogta aan helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in kulanka ay maanta yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan doorashada, islamarkaana la filayo in si aada looga dooda natiijooyinkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb, islamarkaana ay suurtagal tahay in laga soo saaro qaraaro ka dhan ah shirkaasi. Xildhibaanada wada abaabulkan ayaa la sheegay inay ku aragti yihiin oo ay aada ugu xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qorshaha socda iminka ayaa ah in khilaafka doorashada laga dhigo mid u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka si eedda looga leexiyo Villa Soomaaliya, taasi oo horseedi karta in madaxweyne Farmaajo uu qaato go'aan uu isugu muujinayo inuu dhexdhexaadinayo labadaasi dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ka sheegay inuu ku laaban doono xildhibaanada golaha shacabka, isaga oo muujinaya inay yihiin kuwa diidan doorasho dadban. Arrintan ayaa muujinaysa tuhun ah in waxyaabihii lagu soo galay magaalada Dhuusamareeb la doonayo in haatan lagu buriyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale inta uusan u bixin Dhuusamareeb la kulmay 40 xildhibaan oo diidanaa kulanka Dhuusamareeb, kuwaas oo weli mowqifkooda aysan waxba iska bedelin. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali doonin doorasho dadban, kaasi oo ah fikirka madaxtooyada. Mursal ayaa si toosa ugu xiran ugana amar qaata madaxweyne Farmaajo oo ma lahan wax karti ah uu iskiis go'aan uga qaadan karo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulanka maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan lagu jeexjeexi doonaa, iyada oona laga cabsi qabo in go'aamada ka soo bixi doona kulanka ay maanta yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka uu dhaawac u geysto shirkii ay magaalada Dhuusamareeb kusoo xireen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee markaasi lagu heshiiyey in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay go'aanadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen go'aanadii ka soo baxay shirkii dhowaan ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ay markaasi ka soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa 8 qodob. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay rajeynayaan in kulankii muhiimka ahaa ee ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabashadii aadka looga dhursugayay ee wada shaqeyn wax ku ool ah oo dhex marta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxa beesha caalamka. Beesha caalamka waxay si gaara u sheegtay inay soo dhoweyneyso go'aanka ay madaxdu ku gaartay inay magacaabaan guddi farsamo oo kasoo shaqeeya habka amaba hanaanka doorasho ee doorashooyinka qaran ee dalka kusoo wajahan, kuwaas oo la filayo inay dhacaan dhammaadka sanadka 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadeed Inay si degdeg ah u sii wadaan dadaaladooda si loo gaaro ujeedooyinkan, dadkana lagu hayo wadiiqo siyaasadeed oo xasiloon oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Hadalka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo iyagu isku raacay in doorashooyinka dalka kusoo wajahan ay wakhtigooda ku dhacayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu magacaabay xubnaha u matalaya maamulkiisa guddiga farsamo ee isku dhafka ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa magacaabay laba xubnood oo u matalaya maamulka Puntland guddiga farsamo ee dhowaan ay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku heshiiyeen inay kasoo shaqeeyaan hanaanka doorashada dalka. Qoraal uu soo saaray Madaxweyne Deni ayuu markaasi ku magacaabay labadan xubnood, waxa ayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu ka dhaco Agoosto 15-keeda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filayo inuu ka dhaco 3 toddobaad kadib magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso in shirkaas ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka dowladda ee kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira. Maareeye ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ay dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ahaayeen dadka ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka oo muhiim u ah siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay inay waajib ahayd madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi maysan dhicin. Waxa uuna si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgeli doonaan xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira. Wasiir Maareeye oo ka qaybgelaya barnaamij dooda ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dhinacyada saamileyda siyaasadeed ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qayb galaan amaba ay ka qaybgeliso shirka la filayo inuu 15-ka bisha Agoosto ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Hadalka wasiir Maareeye ayaa imaanaya xilli ay isbedelo ku yimaadeen aragtiyooyinkii Villa Soomaaliya ee doorashooyinka dalka. Horey Madaxweyne Farmaajo waxa uu diidanaa in uu maamul goboleedyada dalka la hadlo amaba uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka, isaga oo ku doodi jiray inay matalayaan xildhibaanadooda, taasi oo ugu dambeyn uu ka tanaasulay kadib markii uu ka qayb galay shir ay isaga ugu yeereen. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay in dowladda ay doorashooyinka kala tashato dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, waxaana hadda muuqata in ugu dambeyn ay dowladdu taladaas qaadatay. Shirka 15-ka Agoosta ayaa la filaya in lagu soo bandhigo nuuca doorasho ee dalka uu qaadanayo, iyadoo ay kasoo shaqayn doonaan guddi dhowaan la dhisayo oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna waxa uu faahfaahino dheeraada ka bixiyey sida loo xalinayo xiisada Gado iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa war cusub ka soo saaray habka loo xalinayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka kadib kulankii Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku heshiiyeen in khilaafka muddada soo jiitamaya si hoose loo xaliyo, xal waarana laga gaaro khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Jubbaland. Agaasimaha warfaafinta Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabaha la isku dayayo in xalka looga helo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah waxyaabaha xasaasiga ah ee ay labada dhinac isku hayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, hase yeeshee xubno ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in maadaama waqtigii dowladda uu sii dhammaanayo ay ka hartay dagaalkii ay kula jirtay maamulka Axmed Madoobe. Qoraaladii dhowaanahan ka soo baxayay madaxtooyada dalka ayaa Axmed Madoobe waxay ugu yeerayeen madaxweynaha Jubbaland, iyada oo laga tegay ereygii madaxweyne ku-meel gaar ah oo ay horey u adeegsan jirtay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo kusoo socotay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay ilo ku dhow dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogta aan ka helnay saraakiisha ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Ayaa waxay inoo sheegeen in diyaaradda sababta loo celiyey ay tahay qaad lagu soo qariyay diyaaraddaasi oo la ogaaday markii ay diyaaraddu soo duuleysay. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen in diyaaradda uu saaran yahay qaad aysan ogeyn oo lagu soo qariyey. Arrintan ayaa la sheegay in uu saameyn weyn ku yeeshay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambeba ahaa mid aan wanaagsanayn. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa markaas kadib waxa ay diiday in diyaaradda ay soo gasho Soomaaliya kuna amartay inay dib ugu laabato Kenya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka kadib markii Soomaaliya laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 bartamihii bishii Maaj, mana jirin qaad dalka si rasmi ah u yimid wixii markaas ka dambeeyey, marka laga reebo qaar hab dhuumaaleysi ah looga soo geliyo dhinacaas iyo xeebaha. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duubanoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.